Xirin maanta xabsina waan soo arkay, wax iga maqan male, laakiin inkastoon fuliyad ahay iska ooyayey. Waa aragtay, oohin baan ka dhamo, waan ka dhargay oohin wax la dhaho niyaho. Markii Axlaam laiga qaatay saa u ooya waa aragtay, laakiin markii aniga la i xiro Axlaam la qaatay, wallahi nafteeda u ooyay, uma ooyin Axlaam baani ma sheegay mogtahay. Ilaa xalay marka la isii daayay intaa gabadheydii raadinayay, farxad meelaan isdhigaan garan waayey. Inaan meeshaa kasoo baxay saa u faraxsanaa, banaanka u baxay, waan jiibsaday, gurigeygaan joogaa, waa cararay, aad ba u farxay horta inaan meeshaa kasoo baxo, ma fahantay? Iminka ya na naftayda u cabsooday, naftayda u baqay, weligay meeshaa laima geynin, laakiin iminkana waxaan rajeynaya inaan la i xiri doonin. Maxaa lagugu xidhay? Waxaa laygu xidhay booliiska ballantoodii aan ka hadhay.
Wallaahi abaayo, horta dadka qaar waxay maybe ku arkaan ada inaad tahay.
Wadanka sidaas sama waa taqaanaa samahno.
Yeah.
Appointmentiga booliiska hadda interviewga ka hadhay inaan lagu qaadayo.
It's not good, ma fiicna. Fiiri, mar walba appointmentiga tag, waxay rabta ha noqoto, iska aad.
Fiiri Asma, i dhegeyso, meesha keligay baa jooga.
Yeah, I know.
Wuxuu dhahay 28 January ina imatay waayo. 28 January Axlaam daycare ma lahayn, qof iga haya male. Socialkii baa wacay, socialkana wuxuu dhahay meeting baa leeyahay, ma imaan karo. Dee qasab waxay igu noqotay inaan gabadheydii la fadhiyo, meeshana ma geyn karo booliiskana.
Sax.
So that's why waxay ii xireen. Maxaa u ima weyn? Aniga waxaan ka leeyahay gabadhaydii inteen geeyaan nin imida. Way adag tahay.
That's not easy.
Yeah, aad bay u adag tahay. Marka wax bilaa macnaa la igu xiray, xabsi la iga soo dhargiyey, waxa igu jirta kuwii Natasha telefoonka igu jirta, markay soo galaan telefoonkayga no laga qaatay telefoonka.
Queen Natasha yaa waay?
Mid oo London joogto waayo, fanaanad ah. Iyada anoo la sheekeynin baa arkay albaabka go go go. So marka way adag tahay. Aniga Waa nacay, waa nacay, waa nacay.
No, way adag. Maxaa dhacday?
Yaa reer Soomaaliya haddaan ku noolaan lahaa wallaahi.
Ya.
Soomaaliya anigoo ku noolaada la ii qaatay intaa wadankan iman lahaa. Cabsi baan ka dhargay, social baan ka dhargay, wax walbaan ka dhargay.
Mida ku sheegay.
Gabadhan oo aniga dhalay yaa oo inta maalinta la iqala xataa iyaga xataa intay yimida ay caawin waayeen oo ila garab istaagi waayeen, oo gabar yara ahay oo biyaha xataa sida loogu qubayo gabadha inay baraan bay ahayd, xaq baa u lahaa moogtahay. Ima barin gabadheeda xataa inay biyaha ku dhacdo dhacdaan ka cabsoonay, saasaa dhahay. Maalintaas ay caawin lahayn, maalinta aniga qaliinka lahaa oo jiifay oo gabadheeda caano cid u sameeyo waayey, maalintaasaa la ii caawin lahaa. Laakiin maanta markay gabadhii weyneeye qurxiyey, qof kastaa iska jeclaanaya dee. Ma la ogo gabadha maxaa loo soo maray, cid og ma leh. Laakiin mid kasta wuxuu rabaa inuu gabadhaas qaato. No, ma yeelayo aniga, never ever ma yeelayo.
Wallahi horta dad badan meeshaan waa lagu soo lugooyey. Naago badan ayagoo ogeyn intay uur iska yeesheen ilmo dhaleen, aysan aqoonin sida wax loo sameeyo, sida wax loo koriyo, sida wax loo magaranaysaa loo kala hagaajiyo. Aan adigana waa yareed markaad gabadhan aad dhalaysay, an still gabar yaraa tahay, laakiin midaan ku sheegayaa, gabadha since ay tahay spectrum waxaa u baahan tahay deganaan. Haddaa rabtid gabadhaada mustaqbalkeeda inay fiicnaato oo hadal ee barato oo speech and language therapy yaal inay mataqaanaa la geeyo, waxaa u baahan tahay deganaan. Xubiyey, runta ku sheegaa, walaashayaa tahay, deganaan u baahan tahay. Gabadhaada routine u baahan tahay, adiga naftaada routine u baahan tahay. Fiiri, marka cunug special need aa haysatid, waxweeye waa shaqo kaleeto, soo ma ogid? Cunugaasaa ilaalinaysaa 24/7.
Waa arkay.
Iskuulkiisaa mataqaanaa ka daba cararaysaa.
Wallaahi. TikTok dhan goorma igu dambeysay?
It's not easy.
Faraan ka qaaday.
It's not easy. So marka waxaa u baahan tahay deganaan u baahan tahay. Hooyo keligeeda tahay oo hal gabar korsanaysaa tahay. Marka haddaad meelna booliiska kaaga dhigan yihiin, meelna family kaaga dhigan yihiin, meelna nin Soomaali uu kaaga dhigan yahay, walaala macaan dee ma fadhisid qurxey.
Meelna social iga dhegan yahay, maskaxdeedu waa
It's not okay. Maskaxdana xaaladda okay ma ahan. Deganaana u baahan tahay, routine u baahan tahay.
Fiiri.
You need to waa inaad you need to fix it abay. Haddaadan isfix garayna, wallahi no one oo ku fix garaynayo iyo qof ku imaanayo oo ku saacidayo ma jirto. Gabadha walaashaa laftirkeeda, ayada laftirkeeda family leedahay, sax? Family leedahay, sax? Ilmaheeda iyo nolosheeda ka daa, maxaa lahaa ii sheegay, la daalaa dhacaysaa. Meeshan qof waqti isku haya ma jirto.
Sax.
Waa inaad adiga isku soo jeestaa, dhahda, "Okay, maxaa iga qaldan? What am I doing wrong meeshan?" Kaale horta, waxa qaldan aan sameynayo nolosheeda maxay tahay? Ismiisaan intaa adiga lagu miisaan, ismiisaan. Gabar yaraa haysataa oo special need ah. You need to think that gabadhaanayta waxay baahan tahay iskuul, waxay baahan tahay mustaqbal. Waa inaad ka daba carartaa siday u hadli lahayd.
Special need inay dhaqaatiir inay hesho, inay mataqaana specialistayaal inay hesho, in ma garanaysaa iskuul fiican inay geysid, waa inaad
Already waan sameeyey, already way haysataa.
Way haystaa, soo mahano? Marka adiga noloshaada settle ka dhig, settle ka dhig.
Waana sameeyey. Adiga imika waxaa ka hadlaysa waxaa wax horta ani hooya ahay, Asmaa ka
Of course bye, waa kula ahay, waa Dareemeynaa.
Hooya ahay. Ilmahayga inta adiga ka walwalsanta in ka badan anaa ka walwalay, ma fahantay? Waxaanaad sheegaysa oo dhan, ballamahan oo GP-go dhan meel kasta waa usoo qabtay, iyadana way haysataa, ma fahantay? Meel fiicanna way aadaa, daycarekeediina aad bay u wanaagsan yihiin, okay? Way aadaa. Kuwa oo speak languagena way haysataa. Maanta wax ka maqan male. Anigana waxbaan bartaa, jamcadayda iska bartaa, ma fahantay? Dhinacna shaqadaan ka shaqeeyaa. So labada dhinacba aniga maskaxdaydii, noloshaydii saan u wanaajin lahaa aan ku socda, okay? Gaarigii wax interviewgii waa sameey, wax kasta waan sameeyey, lottery waa sameeyey, okay. Meel meeshan noloshaydii, mustaqbalkaygaan daba ordaya, meel meeshana booliiska ay daba ordaya, meel meeshana Axlaam Abeed ba ay daba ordaya, meel meeshana waxa ay socialkii waaye, meel meeshana walaashay oo meel ay ka socoto aqoon ba iga daba ordaysa. Like ani maskaxdaydii, like maskax ahaan waan dhaawacmay, been kuma sheegayo.
Arun waa dhaawac.
Maskax ahaan waan daalay, waa isku socda. Intaas waxaan isdhahayaa, xubiye hooyaa tahay, wax kastoo kugu dhaco ilmahaaga inaa u noolaatid waay, okay? Ilmahaaga inaa u noqotid waay hooyo adag. Qof kastoo maanta ku xumeeyo ama qof kastoo wax kugu sameeyo inaa adeeg kasii qaadid un waaye. Intaas isdhahaa, ma fahantay? Wax kastoo igu dhacona waxaan isdhahaa is adkee le, is adkee, don't worry, wax walba waa la gudbaya, ma fahantay? Nolosha see maanta tahay beri ma noqonayso, tahay beri ma noqonayso, waa laga gudbayaa. Beritol Axlaam way weynaanaysaa, iyada garabkayga istaagi doonta, saasaa isdhahayaa. So dhinacna gabadheydii ma hadasho. Gabadheyda hadday hadli lahayd maanta booliiska guriga imaanayo, socialka guriga imaanayo, iyadaa la sheekeyn lahayd, ma fahantay? Iyadaa iga qaban lahayd, iyadaa sheegi lahayd hooyo fiican inaan ahay iyo hooyo xun inaan ahay, ma fahantay? Haddii hadli lahaydna way caawin lahayd, laakiin ma hadasho. Ilaahay muxuu iigu kasay? Noloshan buu igu kasay inaan dhammaan
Alxamdulilah bye.
U xidho waayo, ma fahantay?
Alxamdulilah dheh.
Alxamdulilah, kuwan haysan baa jira, laakiin alxamdulilah ya.
Ala kulli xaal, ogow hadda mataqaanaa, hadda waxaa la dhahay three in one family, waxaa la dhahay ilmahooda special need ay noqonayaan aa la dhahay, ma fahante? Hadeertaan waaba mataqaanaa lambarada waa alaamen. Cunuga ma ahan inuu autism noqdo ama ADHD inuu noqdo, waxweye speech delay, waxyaalo kala jiro, waxyaalo spectrumka waa badan yahay, ma fahante? Wax ilmahana way kala duwan yihiin. Marka gabadhaada waxaa laga yaabaa inay hadlayso, hadalka wax yar inuu kasoo dahaa laga yaabaa, maybe 4 iyo 5 iyo meelahaas markay gaarto inay hadalka soo
Ilmaha markay 2 jir noqdaan, 2 jir 200 ka badan erey ah inay dhahaan waayo, okay? Laakiin hal erey ma dhihin, 3 yearna way jirtaa, is okay. Ha dhihin anigaa ku jecel. Ilaahay oo 30 jir may ku hadli weyso, gacmaha intaan qabsadaa la soconay, ani dhib kuma qabin, ma fahantay? Wax walbana waan ka gudbaya, ma fahantay? Laakiin Asmaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, khalas somaa inaan lay xiro.
In lagu xiro qalada ahayd, in naagta siday kula dhaqantay oo aad dhahaysay way Saartay.
Naagta iyo ninka, haa. Telefoonka markay ka qaadeen
Wax qaldan weeyaan, ma fahantay? In saas lagugu sameeyo ma ahayn. Mataqaanaayay lawyer definitely u baahan tahay, dad si fiican luqadda u yaqaana waa u baahan tahay, oo sharciga garanaya ayaad mataqaana u baahan tahay. A lot of help baa u baahan tahay, abaay macaan. Haddaad magaalada joogtid aad ka heli kartid ama aad haystidna waa kaasaa war walaasha la heshiiy. Mataqaanaaye, try your best, isku day waxyaalo badan, isku day. It's not easy. Xaalad noloshan, nolosha wadamadan easy maahan marka hooyo kaligaa tahay, easy completely maahan. Marka especially marka haysatid ilmo yaroo mataqaana help u baahan, easy maahan. Marka baayo isku day, walahi isku day, isku day, ma fahantay?
Horta wax kasta way adag yihiin kule. Gabadha walaasha 100 jeer aa isku day iyada naftigii inaan like okay wax walba. Aan xataa waxaa dhacay ilbaabkeeda horta inaa aadan furi weyso, inaan la heshiiyaan u aaday, inaan dhaho is okay. So muhiim maaha, ani waxba ima qabanayso kole haddaan la heshiiyo iyo haddaan la heshiin waayo, waxay ii qabanayso male, ma fahantay?
You will be fine.
Ani wax walba
Waa ka baxaysaa adiga, waxaan booliiska baktiga kasoo dhamow, you will be fine insha Allah. Naagahan oo meeshaan joogani, naagtan hadda dhehaysay gabadhaydii ee sawir iga qaaday ee booliis ku dirtay, dadkan dambe hala deal garaynayn. Adareyskaaga, meeshaad joogtid, telephone contact detailkaaga, waxna yaysan mataqaanaa aysan haynin. Lambaradaadii hore iska bedel, lambar kala qaado. Wax weeyaan ummadan Soomaalida ah wadamada ku dhex jirta baayo, Ummad toxic ah baynu nahnay, ummad lasoo dishay baynu nahnay, meel walbaa ka dilanahna, wallahi bilaahi. Marka wax weeye inaad wax yar ka fogaatid caafimaadkaaga ku jiro iyo ayagana caafimaadkooda.
Taas bay maha.
Qof walba intaa social media ka baratid friendkaaga maahan. Qof walba inta ka baratid maahan.
Saaxiib Aniga horta doqon ba.
They're not the best. Wax mataqaanaa oo ma garanaysaa ii sheegay dad la aamino ma ahan.
Aniga Asmaa, horta waxaa kuu sheego, dadka waa iska jeclahay. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Aniga horta waxaan dhibaateer baan qabaa. Markaa safetiga gabadheydii meesha uma fiicno, saasuu dhahay. Waa markii lacagta ka dhacay waaye. Fiir iyo dhegeyso walaale, safetiga gabadhaadii ma safetiga siilkeyga ka welwelsan tahay? Runta u sheeg socialkana dheh, safetiga siilkeedii ma fiicno gabadhan dheh, waa la iga wasay dheh.
Maybe wuu maseersan yahay.
Kumanaan baana wasay.
Adiga
Deris adigana kaale kusoo biir, aniga adiga waa laysku keen wasayaa. Nade ciil badana wuxuu Asma ka hor nintaa ku hayaayo video imikaan kuusoo dirayaa, sug. Habeen bay albaabka kama hor dhaqaaqo. Anigana intaan duubaan socialka u geeyey, intaan duubay ayaan socialka u geeyey. Waxaan kiri albaabka inuu ka hor imaanin. Saasaan isku haysanaa, maba ka hor dhaqaaqe, saas u hortageen. Maxaa suge wax meesha soo galayo baxayo.
Xubiye baayo, isdeji kowdhi. Xaaladan horta hadda aad ku jirta ma wanaagsana laba dheh. Muhiimadda horta kow waxaa ka dhigtaa nimankan iyo waxaan intaad faraha ka qaadid, wuxuu raba ha iska dhaho, wuxuu raba ha sheego. Laakiin adi naftaada horta kow ka fakar iyo gabadhaada saa ku heli lahayd, noloshaada ay u degi lahayd, iyo dadkan socialkaane siday mataqaanaa ee gacanta ee faraha kaaga qaadi lahaayeen oo noloshaada caadiga ugu soo laaban lahayd.
Horta i dhegeyso, socialka number one anu waan iska jeclahay.
Socialkaa jeceshaha?
Yaa, socialka waan jeclahay.
Adkaate, haye.
Kow dheh, aniga socialka because aniga wax xun ma sameeyo. Inta imidaan ila sheekaystaa waxaas anigu waaba ku haystaaba. Kow dheh, because I know gabadheed inaan jeclahay aniga, ma fahantay? Cabsina ma qabiyo gabadheedi, mana dilo, mana taabto, wax xunna kuma sameeyo. Okay, I don't care. Social diet 10 social haddii imidaan saaxiiboon baan noqonaa. Social kastoo guriga imiday kaafee baa u wadaayo, kaafee isla soo cabnaa markuu baxayo, because saaxiiba layna noqda. Aniga wax la ii keeno saaxiibaba nahanayba. Wala socialan ka cabsoon, wala social cidaan ka cabsoon. Gabadheedii waan jeclahay, gabadheedina cid iga qaadanayso adduunka ma joogto. Social kastoo yimid saaxiibo markaa noqono way iga ceeriyaan. Ma cusub baa la keenan kayma saaxiibo noqdaa. Ani saaxiibaaba nahay, dadka waan ku haystaa. Ilaahayo may fadhiistaan dharkoodii intay soo gurtaan ma ila soo degaan. Ani dhib kuma qabin social, hal dhib kuma qabin, because ani gabadheedii ma dhibaateeyo. De maxaan ka cabsoonayaa? De ma cabsoonayo. Noloshaydii Axlaam saa uma taaban, saan u cabsadaa?
Hadda
Keliya jaceylkaas iyo unbay arkayaan.
Ku jirtaa sanooyinkeedii hore ku jirtaa hadda 2 sano sama horta? 2 sano aha, laba miya horta?
Ya.
Ma labay jirtaa hadda Axlaam? Meeqa sano weeyaan?
Saddex, 3 year.
3 sano, haa. Waqtiyadeedii hore ku jirtaa. Sanad kadib ayadaaba iskuul bilaabaysa, ma fahanti? Iskuul bay tegaysaa. Xaaladda markaas horta soo baxaysa aan kuu sheegay. Subax walba inta kicitaan ay kaa rabtaa iskuul inaa geysid, on time kasoo wadid, on time geysid, dharkeeda la fiiriyo, waxbarashadeeda, hurdadeeda, inay bambariska ay ka go'do, inaysan masaasad aysan wadanin waaye, inaysan mataqaanaa bambaris aysan xiranin waaye. 4 sano marka ay jirto waa inay mataqaanaa ay tahay cunug iskuulka tagiga, maxaa laha, tegaysa, fadhiisanayso, hurdo fiicanna habeenkii la qaadato oo 12 saacadood dhaliisa seexanayso. So marka routine xubiyay kuusoo baxaysa. Hadda ilmaha way yaryihiin. Hadda waqtiga rabtaa la soo kacaysaa, meesha rabtaa la aadi kartaa ilaa ay 4 sano ay jiraan ee maxaa la gaaraan. Ma
Horta bambariska xataa ma xaawileyno, iyakana ma xaawilayaan, sababtoo ah gabadha yar autism waaye, ma fahamtay? Waxba ma kala garanayso.
Waa ka goyn kartaa, still waa ka jari kartaa, go.
See uga dari karaa?
Bambariska.
Iyaka xataa waa weydiiye, waxaan kiri see uga dari karaa, laakiin ugama jari karin.
Okay, sidee marka? Haa, marka ma fiiri, duhurkii oo kale markii la gaaro, ma aragtay ya, duhurkii markii la gaaro ilmaha way kala yihiin. Wallahi been ku sheegay, aniga dad badan oo ilmaha mataqaanaa jiran haysto waa garanaya, waana aqaanaa, ma fahanti? Ma garanaysaaye, habeenkii duhurkii ma la gaaray, horta cunuga waa inaad routine aa u samaysaa abaayo. Cunug aanan routine aanan lahayn Wallahi ma badbaadayo.
Routine way leedahay, routine way leedahay.
Routine wax wey, habeenkii markay seexato, ma aragtay, habeenkii adiga every like Every 3 hours, every 3 saac cunuga waa inaad soo kicisaa, musqusha geysaa.
Haba way aadaa.
Pamperiska mataqaana caadiga u xiri kartaa oo mataqaana habeenkii ah, laakiin maalintii make sure fadhiga waxaa ka qaadaya roogaga dhulka yaala ka qaadaysaa. Ma fahanti? Roogaga dhulka yaala markaa ka qaadaysa, especially waxaa fiican hadda waqtiyada qaboobaha lagu jiraa.
Ilama joogto, inay la joogtaa ka horeysa, mogtahay?
Maya, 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 way ku imaanaysaa hadda, way ku imaanaysaa he.
Hadda maaha, hadda maaha, caadigaba duurka ilama joogto.
Duhurkii iskuullada tagtaa, nurseryga?
Casirkana ilama joogto, habeenkan soo qaataa.
Intee kasoo qaadataa?
6da. 6da.
Intee kasoo qaadanaysaa?
Nurseryga.
Nurseryga meeqa maalin ay tagtaa?
Waxay tagtay 4 maalin.
4 maalin ay tagtaa. 3 miyay noqotay already?
Hmm?
Ma 3 sano jirtaa oo gob ah?
Haasha 3 sano jirtaa.
Goormay 3 gaartay?
January 11-ka.
Januarydan? So Januarydan hadday gaartay, still the nurseryga wax waaye maybe February meelahaasaa laga yaabaa inay bilowdo.
Ka hor bay bilowday markay jirtay 2 year, nurseryga way socon jirtay.
Okay, waxaa samayn kartaa waqtiyada weekendiga oo kale, ma aragti, ama iskuulka waxaa umalayn 4 maalmaan ama 3 maalin ay tahay full time amay aadaa. 3 maalin ay aadaa, sax? 3 maalin waaye.
4 maalin.
4 maalin meeq subax meeqa saaca wadaa?
Because aniga waxba barasho aada maaha, soo ma hayno.
No, UK waa naqaanaa systemkeede.
4 maalin bay aadaa, waxay aadaysaa 12-ka ilaa 6da, okay?
Okay, 12-ka duhurnimo. Okay, you can start 2 years old part time. Okay, yes. So 12-ka duhurnimo miya? Okay, telefonay ku jirtaa. Waa part time de, waa part time. Ah. Spectrumka waa ogahay, waa runtaa.
Firi Asma, may maqlaysaa?
Macaanta waa ku maqlaa. Fiiri, duhurkiya tagtaa.
Waxay aadaysaa 12-ka iyo 30 minute, okay?
Haye.
Waxay kasoo baxaysaa 6da.
Okay, that is wax waaye adiga waa meeqo, waa iska ha
So speak language-na wuxuu ugu imaadaa meesha daycareka.
Okay, so marka waxaa sameynaya subaxii way soo kacdaa. Subax meeqa saac soo kacdaa?
8da dee.
8da markay soo kacdo, wax weeye pamperiska xalay ee seexatay waa ka siibay, sax? Pampers markaa ka siibtid, so waxna ma u gelinaysid ilaa iyo 12-ka, waxna ma u gelinaysid.
Uh-uh.
Waa inaad wax u
Inay neefsatay u baahan tahay, maogtaa? Qofka dabada gogo'i kare ma 24 hour pamperiska ma ku joogayso, ma fahantay?
Maya, waxaan ka wadaa pamperiskan ku dhahay ilaa iyo 12-kii barka ee ka gaarayso Pampers la-aanay guriga ku joogaysaa. Musqusha tuunjigana waxaa usoo dhigaysaa fadhiga dee, fadhiga tuunjigta usoo dhigtid aa leedahay inta ku fadhiiso.
Ma
Cunuga waa inaad bartaa oo aad abaayo.
Ku fadhiiso maxaan baray in intaas 3 sano ku dhah hooyaan beri kari lahayo hooyo inay dhahdo. Even aniga ima garanayso inaan hooyadeed ahay, dadka kale isku mid bay noo malaysaa, kana habay siine, ana habna siine, ma kala taqaan. Even hooyo weligeed ma idhihin, ma dhahdo, waxba ma dhahdo, saas le u fadhidaa, uu kusoo fiirinay, uu iska tegay.
Ma hadlay hadalka seeba?
Ma hadasho.
Waa non verbal.
No, ma hadasho, hooyo ma dhahdo. 3 year hooyo ima dhihin ilaa right now. Waxaan sugayaa inay hooyo hal mar le i dhahdo, hal mar le hooyo inay i dhahdo, afkeeda kasoo baxaan sugaya. 3 year waxba ma dhahdo, laakiin way iska degan tahay, TV-geeda daawane, waxbay waxay jeceshahay inay meel korkorto bas, meel inay korkorto.
Abaayo, fiiri day, fiiri, wallahi fiiri, mida ku sheegaa, TV-ga ka dami koo dheh. I know way adag tahay, wallahi markii la sheegayo way adag tahay. I understand you, ma fahantaan? Ilmo waa haystaa, waan ku fahmayaa. Waxaa sameynaya intay duhurka ilaa guriga ay joogto, maaragtay, TV-ga ka dami. Markay quraacato subaxii fadhiga, ma aragtay, waxaa ka qaadaa rooga iyo waxyaalaha yaala ka qaad, u baneey. Marka marka qaar habsi waxaa dhahdaa hooyo. Si ilmaha waxaa wax lagu baraa ayagoo Ayagoo ciyaar, si ciyaar ah, si ciyaara, ma aragta, la ciyaar, like la ciyaar oo kale.
Sameeyaa.
Aniga hooyo, hooyo, hooyo
Hooyo ma dhahdo. Markaa nikine waa nikine, laakiin hooyo ma dhahdo xataa. Aniga iska da, aniga okay, aniga iska badaaba. Aniga waxaa idhihi kartaa ma beri kartid, ma fahantay? Ama wax ma ka dhihin baa idhihi kartaa, laakiin kuwa oo baro oo speak language kuwa baraa jira, mogtahay, daycareka maalin kasta u tago, kuwaasna waxba ma bari karaan aniga.
Maya, wax way bari karaa. Fiiri, it takes time, waqtiga qaadanay, stage waaye.
Waqtiga qaadanaya ilmaha markay spectrum yihiin oo mataqaana special need ay yihiin, they take time. Marka waxay u baahan yihiin inaa adigana inaad fahantid inay ilmahanayta ay u baahan yihiin waqti in la siiyo bes ay u baahan yihiin waqti le u baahan yihiin. Ilmaha spectrumka waqti u baahan yihiin iyo inaad u dulqaadatid, dulqaad.
Yaa ani aslan dhibaato kuma qabin gabadheeda.
Been u go'ayaan.
Tahay.
Baabarka been u go'ayaan.
Intan inaan raadsado waaye. Markaas aniga iminka weligay la.